Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro hore ugu tirsanaa maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada Beledweyne iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa ka dhacay deegaanka Ceelka Baar, Biitaale iyo weliba deegaano kale ee hoos yimaada deegaanadaasi. Inta uu howlgalka socday ayaa waxaa lagu baacsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo dadka deegaanka halkani kaga qaadi jiray xoolo baad ah oo ay ku tilmaamaan sakaawaad. Taliyaha saldhigga galbeedka Beledweyne iyo weliba gudoomiyaha degmada Beledweyne, Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow, ayaa si wadajir ah waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen ujeedka howlgalkani.
Maanta howlgal qorshaysan baa maanta soo qaadnay. Nala sheegay nimankii nabadiidkahay oo dadka shacabka xoolo sakaawaad ka aruursanaya, xoolo ka aruursanaya. Maadaama noola sheegay markii dadkii shacabka in dhibaato lagu hayay, saakii howlgal baan soo qorshaysan soo qaadnay. Ummaddii dhibaatadii ay ku hayeenna waa ka dul qaadnay. Haddana maxaan joognaa tuulooyinka ka mid hadda aan joognaa. Ilaaha mahaddas kale, wax hadda khasaaro hadda annaga naga soo gaara ma jiraan, ayagana hadda waxaan ka hayna ma jiraan, laakiin waa un carareen. Markii annaga noola sheegay aaggii aan tagnay way ka carareen. Hantida ummadda ay ka qaateenna waan ku wareejinay.
Waxaan tagnay Baar iyo Luuqa Jeelow iyo tuulooyinka hoos yimaadaan tagnay. Nimankii nabadiidka ahaayey oo sakawaad ku aruursanaya ayaa noola sheegay meeshaan aadnay. Marka way kala carareen. Marka wax tabartooda intaas ay iska dhan tahay waaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka inay u soo amarto dadkan lagu dhedheelayo 24 saac maaragta la gumaysanayo, xoolahooda xoog iyo lagu haysto, insha Allah in laga dulqaada la rabaa.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire iyo weliba wasiirkii hore ee amniga Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle in dadkan cadowga ay ka xureeyaan lana soo gaarsiiyo waxyaabaha aasaasiga nolosha.
Waxaan leenahay marka hay-adaha iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo tan Hirshabeelleba, dadkan waa in loo soo gurmadaa, cadowga laga dulqaadaa, loo qabtaa macnaha muxuu ahay wixii bila'aadanimo ah ummadda magaaladan hareeraheeda degan wixii loo qabanayo loo qabtaa. Tuulooyinkan Ceelka Baaro hadda aan ka nimaadnay waxaa ka jirta biyo la'aan oo xaalad baahsan ah, cunno yari, dhibaataa ka jirta oo argagixisadana ay haysataa. Waxaan leenahay marka Hirshabeelle iyo federaalkaba waa inay u soo gurmadaan halkan oo sector 4 iyo sector 3na ciidamada AMISOM iyo ciidamada militariga Soomaaliyeedna laga siiya xerooyin halkan si dadkan loo badbaadiyo naftooda.
Waxaan u baahannahay in maaragtay dowladda federaalka iyo midda Hirshabeellaba ay ka qayb qaataan dadkan maaragtay sidii lagu horumarin lahaa, gargaar loola soo gaari lahaa, amnigoodana loo sugi lahaa. Ugu horreyn waxay u baahan yihiin biyo iyo waxbarasho. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo midda Hirshabeellaba in maaragtay dadkan ay u soo gurmadaan, ay maaragtay la shaqeeyaan, ay horumariyaan.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.